Dadka isticmaala wejiga wax marsada, gabdhaha iscadeeya oo maaragtay chemicalka iyo waxa marsada, khatar waayo. Waxaan aragnay gabdho yaryar oo ayagoo da-doodii 30 ilaa 40 ka yar ay u indhabeeleen cudurkan gulukoomada.
Wacyigelinta ugu muhiimsan waxaa weeye qofka mar haddii laga sheego oo cudurka inuu qabo, inuu mar walba dawadii qaato, dawadiina sida loogu talagalay u qaato.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda indhaha, ayaa magaalada Muqdisho ka wada baaritaano lacag la'aan ah oo loogu talagalay dadka qaba cudurka indhaha biyaha glaucoma. Hawshan ayaa lagu soo beegay iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dadka qaba cudurka biyaha indhaha, 12-ka Maarso. Maalintan caalamiga ah ayaa loo asteeyey in bulshada laga wacyigeliyo cudurka biyaha indhaha. Ololahan wasaaradda waxay kala kaashanaysaa isbitaalada indhaha Al Ixsaan iyo Mustaqbal Eye, kuwaasi oo wada olole baaritaano lacag la'aan ah, bulshadana looga wacyigelinayo cudurkan. Ololahan ayaa bilowday 8-dii bishan, wuxuuna socon doonaa ilaa 14-ka bishan Maarso. Ujeeddada ololahan ayaa ah in bulshada lagu baraarujiyo halista cudurka biyaha indhaha, islamarkaana lagu dhiirigeliyo inay si joogtaha u sameeyaan baaritaano indhaha ah si looga hortago cudurka sababa aragbeelka. Ugu horeyn, Doctor Cabdisamed Xasan Haye oo ka howlgala isbitaalka indhaha Mustaqbal ayaa ka hadlay waxyaabaha keeni kara cudurkan.
In maanta oo kale oo bisha March usbuuca labaad dhexdiisa oo 12-ka March oo sanad walba ah in la xuso maalinta cudurka indhaha adduunka ah oo loo yaqaano gulukoomada. Cudurkaas oo dhibaatooyin fara badan caalamka ku haya oo indhala-aan keena, khaasatan wadamada tropicalka oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay, dhib weynna u keena. Marka waa maalin maaragtay la sameeyo wacyigelin oo dadka lagu baraarujiyo cudurkan, waxyaabaha keena, waxa looga hortago, dawooyinka la isticmaalo, iyo in dadkii lagu baraarujiyo qof walba oo 40 gaara, meel kasta uu joogo, dhakhtar indha ah inuu u tago oo iska cabiro cudurka biyaha indhaha, pressureka laga cabiro. Marka cudurka biyaha indhaha Soomaalida afqalaad waxaa lagu yaqaanaa glaucoma. Biyahana maahane, waa yacni waxa laga soo saaro waa dareera gudaha isha laga soo saaro, meel dhaxa, meel loo yaqaano ciliary body. Dareerahaas marka wuxuu kasoo bilowdaa dhiigga, waa nafaqo isha gudihiisa siiya biyaha. Marka meelo badan uu soo maraa ilaa marka dambe uu ka baxaa isha oo meel loogu talagalo ka baxaa loo yaqaano angle of anterior chamber. Marka hadday meel xidhanto, cadaadiska samaysmaa waxaa loo yaqaana cadaadiskaas intraocular pressure. Waa pressureka la sheegaya, waa intaa pressureka. Markaa dib buu marka cadaadis wuxuu u sameynayaa xididka neerfuhu riixaya. Tuba haddii afka hore laga qabto, gadaal way ka buurataa. Marka waxay riixaysaa xididkii neerfaha, xididkay qallajinaysaa. Marka cudurka noocaas waxaa loo yaqaanaa glaucoma. Soomaalidu marka waxay yidhahdaan biyo markay ka da'aan, "Biya iga daaya, biyaha laga cabiro." Waa iska biyaha la cabirayo, biyo banaanka yimaada ma aha, waa cadaadis gadaal ku samaysmaya oo xididka dhibaato gaarsiinaya oo wax xanuuna aan lahayn, qofna xog ma arkayo. Marka dhib badan buu nagu hayaa annaga. Sanadba sanad kasii dambeysa wacyigelin baan samaynaa, marba sanadba sanad kasii dambeysa waxbaa nagu soo zaa'ida. Marka waxyaabaha inta badan keeni kara waana lagu dhashaa, ilmaha yararka way ku dhashaan, dadka waaweynna waa lagu helaa primary asigoo ah oo ma garanaysa angle-kaa furan waxaa loo yaqaanaa primary open angle glaucoma. Marna wuu xiran yahayba, wuu xiran yahay. Labadaana way keenaan. Traumada, nabarka qof ku dhaca, isagana wuu keenaa oo nabarkaasu gadaal buu gaarsiiyaa, angle recession glaucoma yidhaahdaan. Mararka qaar waxaa jirta xataa qofku markuu caadku ku weynaado oo ku daaho, caadkiyaa burbura, burburkiyaa marka wuxuu gelayaa meesha biyaha ay ka baxayeen.
Sidoo kale, Doctor Cabdulaahi Cabdicasiis Faarax oo ka howlgala isbitaalka indhaha Al Ixsaan ayaa sheegay in cudurkan glaucoma uu yahay cudur halis ah oo indhaha biyo ku fura, isagoo xusay in haddii waqti hore la ogaado ay suurtagal tahay in aragga qofka la badbaadiyo amana la tacaalo. Dadka da'dooda ay dhaafto 40 ayuu kula taliyey inay sameeyaan baaritaano joogto ah.
Qofku sidiisaba haddii da'diisa 40 ay dhaafto, inuu indhaha iska jeegareeyo isagoo caafimaad qaba oo aan waxba xanuun iyo waxba dareemeynin, inuu dhakhtar u tago oo indhaha iska jeegareeyo. Maxaan saas u leenahay? Gulukoomada sideedaba xanuun ma leh. Waxaa loo yaqaanaa af Soomaaliga tuugga aragga xada. Maadaama uusan xanuun lahayn, qofkiiba wuxuu ku baraarugayaa mar dambe asoo araggii uu eber soo noqday. Weliba gaar ahaan hareeraha ayuu marka hore ka soo yaraadaa aragga qofkii, waxa baabuurtii kama leexan karo, maalinkii dambe dhakhtar uu ku cararaa. Marka waxay leedahay laakiin in waqti hore haddii la ogaado, daawooyin la siiyo, qofkii biyihii laga xiro, ay xoogaa araggiisi meeshiisi uu joogi karo. Arag tagay lama soo celin karo gulukoomada gaar ahaan.
Laakiin waxa waa qofka waqti hore haddii la ogaado daawooyina la siinaa. Marka bulshada waxa aan u sheegayna waxay tahay oo muhiimka ah, qofku sidiisaba maadaama cudurkan uu da markii la gaaro uu badanaa uu yimaado, qofku hadduu 40 sano uu dhaafo asagoo wax cudur aan qabin, inuu isbitaalka tago, indhaha iska jeegareeyo oo biyaha iska cabiro, pressurekiisa uu la socdo oo dhakhtar uu la kulmo. Waana cudur family disease la dhahaa, waa la iska dhaxlaa. Wax wuxuu leeyahay genes ama hereditary uu leeyahay oo reerka dhexdiisa qof haddii laga helo, ilmahana waa laga heli karaa, oo ilmaha yararka ayagoo ku dhasheena maaragtay la arkaya. Dadka isdhalayna waa lagu arkaa hal iyo laba iyo marka sidaas darteed waa family disease. Reerkoo dhan intii maaragtay macquulaba inay isjeegareeyaan maaragtay ku wacyigelinaynaa, maadaama cudur wax laga qaban kara uusan ahayn. Waxaa kaloo dheeriya intaas, dadka badanaa daawooyinka khaldan isticmaala, gaar ahaan daawooyinkan corticosteroidka loo yaqaano, prednisoloneka iyo dexamethasoneka iyo waxyaabaha la midka ah, ayagana waa laga qaadaa glucomada. Sidaas darteed in ayadana isticmaalkeeda la yareeyo ama iyadoon dhakhtar uusan kuu qorin inaadan iska qaadan, gaar ahaan dadka isticmaala wejiga wax marsada, gabdhaha iscadeeya oo maaragtay chemicalka iyo waxa marsada, khatar waayo. Waxaan aragnay gabdho yaryar oo ayagoo da-doodii 30 ilaa 40 ka yar ay u indhabeeleen cudurkan glucomada. Waxaa keenay waxay ayagu isku keeneen, waxaan la marsanayo, daawooyinka la isticmaalayo, prednisolonka la isticmaalayo oo la qaadanayo oo dhakhtar uusan ku qorin. Marka waxaan leenahay bulshadeena Soomaaliyeed, foojignaada, cudurkan cudur khatara waayo, indhala-aanaa laga qaadaa. Annagoo bahdii Alixsaan ah waxaan idin leenahay inaad maarata taxadartaan. Ilaahay aa wax badbaadiya, laakiin intaad taxadari kartaan inaad taxadartaan.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdisamed Xasan ayaa bulshada ugu baaqay in si joogta ay u hubiyaan caafimaadka araggooda.
Wacyigelinta ugu muhiimsan waxaa weeye qofka mar haddii laga sheego oo cudurka inuu qabo, inuu mar walba dawadii qaato, dawadiina sida loogu talagalay u qaato. Soomaalida in badan baa aragnay bukaanada ah, dawadii sida loogu talagalay uma qaataan. Maxaa yeele xanuun ma laha, isagoo lacagtii haysto ma qaadanayo, markuu xoogaa joogo iska daynaya. Marka haddana sidii loogu talagalay waa inuu qaataa. Markuu isku shubayo waa inuu indhaha isku qabsadaa subaxi, habeenkiina waa inuu indhaha isku qabsadaa markuu dawada qaadanayo. Marka inta badan waxaan dhahnaa sida salaada aad u xafidayso dawadana u xafid, maadaama araggii ay ku xiran tahay. Waa araggii aad wax ku akhrisanaysay, ku fiirsanaysay, qur-aan ku akhrisanaysay, ku soconaysay. Marka sida salaada ugu dadaala. Marka qof kasta oo 40 gaaro da'diisa waa meesha ugu dhow inuu yimaado oo dhakhtar indhaha ah. Qofkii waalidkii uu qabo cudurka indhahana inuu isbaaro oo uu tago meesha u dhow. Dadka inta badan dawooyinka steroidka isticmaala, dadka xasaasiyadda ana, mar walba in biyaha laga cabiro, maxaa yeele waxay keeni karaan cudurkan glucoomada, biyahay kicin karaan, marka dhibaatay keeni karaan. Marka xididka dambe oo aragga caadna way ku abuuraan. Marka qof kasta waxaan ku waanaynaa meesha markaa kuugu dhow dhakhtar indha joogo u tag, xataa haddii aad si kale u xanuunsan tahay ama xasaasiyad ay ku hayso ama infection uu jiro ama baaris kale, waxaad ha hilmaamin, waxaad tidhaahdaa: "Doctore, biyaha iga cabir dheh." Marka haddana waxaan rajaynaynaa in maaragtay wasaaradda caafimaadku ay tallaab fiican oo wacyigelin ah oo heer qaran ah ay samayso, oo insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo sanadka dambe wax ka duwan kuwii hore iyo kuwa hadda aan aragnay wax ka duwan in la arko.
Mid ka mid ah dadka la nool cudurka biyaha indhaha ah ee sida joogtada u qaata daawooyinka ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay cudurkan.
Aniga indhaha biyaha waxaan isku arkay macnaha muddo waqti laga joogo. Markii horena macnaha maba dareensanayn ba, okiyaalo garaada aan qaadan jiray. Markii u horreysana dhakhtar baa ii sheegay macnaha oo waddanka gudihiisa aan ahayn. Markii ku xigana Cabdisamed Xasan iyo professorka iyo tiimkiisa gacanta igu hayay aan la xiriirahayay. Marka wax dhibaato hadda qabaa ma jiray, dawadan toos u qaataa. Laakiin waxaan ogtii waxaan dareemahayaa, ogahay macnaha oo aan arkayna dad indhaha macnaha dawada aan danayn, markii dambena indhahoodii gab noqdeen. Laakiin marka u dadaalayso oo naftaada u dadaalayso oo dhakhtarka barbos macnaha aad qaadanayso, qofka macnaha ugu macquulsan oo aad leedahay qofka kan waa qof walba aragti buu leeyahay, macnaha inuu la xiriiro cuduradan u fududaysan, macnaha shir la fududaysan ma ahan baan kula talin lahay qof walbo. Marka qof inuu curiyo indhoolo noqdo diyaar ah ma jiro, macnaha xukunka Ilahay watiisu waa gaar, laakiin qofka dadaal baa laga rabaa shiradan qaba.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.